Kalfadhigani maanta ay yeesheen mudanayaasha aqalka golaha odayaasha ee guurtida Somaliland oo uu shir gudoominayay gudoomiyaha golahaasi mudane Saleebaan Maxamuud Aadan ayaa waxay mudanayaashii fadhigaasi maanta ka soo xadray warbixin ka dhageysteen wasiirka arrimaha gudaha mudane Cali Maxamed Waran Cadde oo ay weheliyaan wasiir ku-xigeenka wasaaraddaasi ee dhinaca amniga, taliyaha guud ee ciidanka booliiska iyo sidoo kale taliyaha guud ee ciidanka laanta socdaalka. Wasiir Cali Maxamed Waran Cadde ayaa xildhibaanadii maanta fadhigaasi xaadirka ku ahaa warbixin buuxda ka siiyey xaaladda guud ee amni ee hadda dalku ku sugan yahay iyo sidoo kale socdaallo la xidhiidha dhinaca adkaynta amniga oo muddooyinkii ugu dambeeyey wasiirka iyo saraakiil sare oo ka tirsan wasaaraddaasi ay ku marayeen gobolla ka tirsan dalka. Wasiir Cali Maxamed Waran Cadde oo faahfaahinaya ayaa yidhi saatan.
Nabadgelyada waxaa lagu qiyaasi karaa geed hadhaca oo baxaya, laakiin biyo u baahan in mar walba la waraabiyo si quruxdiisa iyo awooddiisaba u korto. Waxaa dhaca, maadaama aynu dowlad noqonnay, waxaynu yeelannay maxkamado, waxaynu yeelannay garsoorro kale oo lagu kalsoonaado oo lagu kalsoon yahay. Waynu ka gudubnay xilligii nin waliba gacantiisa wax ku goosan jiray oo dowlad baynu noqonnay. Waxaa wasaaradda iyo ciidamadeeda amnigu waxay u xil saaran yihiin wax allo wixii sharci ah ee fulin ah ee maxkamadaha iyo hay-adaha distooriga sharciga ay soo saaraan, wasaaradda waxay u xil saarantahay inay fuliso. Halkii uu muxuu ahaayey u hoggaansami lahaa sharciga, in meeshii laga xukumay uu qori la galo baynu caadaysanay, oo weliba dadka dembiilayaashaahi ay caadaysteen. Waxaynu caadaysanay dembiilahaasu meesha reerka uu ka soo jeedo ama qoyska uu ka soo jeedaa inay garab ku siiyaan. Markuu ninkii qori kala hor yimaado bilayskii amniga ee uu ku rido, markay la hadlaan ama mikrafoon ha kula hadleen ama cod dheer ha kula hadleene, ee ay yidhahdaan war qoriga dhig, inuu xabad ugu jawaabo. Arrintaas waxay keentay, sharcigu wuxuu leeyahay haddii qofku uu isticmaalo hub uu kala hor yimaado ciidamada amniga, haddii ama uu ku dhinto ama uu ku dhaawacmo, wax allo wuxuu ku leeyahay magdhow iyo cid muxuu ahaayey mas-uul ka noqonaysaa ma jiraan. Inaan cidina qarin, cidda qarisaana ay la mid tahay dembiilaha. Fidmadana intay ku koobantahay qofkaa keliya waxgeystay inaynu halkeeda ku qabanno. Wasaaraddu waxay xukuntaa qaybo fara badan. Berriguun ma xukuntee, baddana way xukuntaa. Waxaa hoos yimaada wasaaradda ciidamo runtii aad iyo aad qiima inoogu leh. Dalkeennu bad iyo berri buu u qaybsan yahay. Waxaan u malanayaa baddaa badan ilaa 10 doonyood oo 6 ka mida qaranku soo iibsaday, afarta kalena mucaawino qolooyin kala gaargaara ayna siiyeen. Dhowaan baana la tijaabin doonaa haddii alla yidhaahdo. 10-kaa doonyoodoo kuwa dagaalka abaa ku soo kordhay badda Somaliland intii markaanu joognay. Waxaanu bilownay inaanu dalka laba qaybood u qaybinno, bari iyo galbeed, inaanu madax dhaqameedka iyo waxgaradka aanu marna shir ballaaran ku qabanno Boorama, wiiggii dhoweydna aanu ku qabannay gobolka Togdheere caasimadiisa Burco. Waxaa ka soo qayb galay dad aad u fara badan oo bulshada ka wakiila, ha u badnaadaan cuqaasha, salaadiinta, waxgaradka iyo dhallinyarada iyo ururada bulshada.
Markii wasiir Cali Maxamed Waran Cadde uu soo gabagabeeyey xog warankiisii ku aadanaa xaaladda amni ee hadda Somaliland ku sugan tahay iyo kulamadii kala duwanaa ee uu la soo qaatay bulshada ku dhaqan gobolada Somaliland, ay waxay mudanayaashii fadhigaasi ka soo xadiray wasiirka kula boobeen dhowr su'aalood oo la xidhiidha xaaladda amni iyo tan arrimaha gudaha ee uu mas-uulka ugu sareeya ka yahay, isagoona wasiirku mid mid uga jawaabay su'aalihii xilligaasi kaga imanayay xildhibaanada golahaasi. Fadhigani ayaa ka mid ah fadhiyada caadiga ee xildhibaanada aqalka golaha odayaashu ay warbixin kaga dhegaystaan mas-uuliyiinta Somaliland si la isku dhaafsado aaraha kala duwan xaaladda uu dalku ku sugan yahay. Waa Faysal Maxamed Aadan, Faysal Fifa, shabakada caalamiga ee Caynaba News, magaalada Hargeysa.